Allah u naxariistay Injineer Siciid Cismaan Maxamed oo loo yaqaanay Siciid Casayr waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa wakhti ku dhow 1951-kii. Waxbarashadiisii hoose, dhexe ilaa sare waxa uu ku qaatay magaalada Hargeysa. Waxbarashada kadib 1971-kii ayaa la sheegay inuu bilaabay shaqadii qaranka. Wixii ka dambeeyeyna waxa uu waxbarasho ka helay dowladda Jarmalka oo uu kusoo bartay cilmiga transmiterka iyo warlalisku sida uu shaqeeyo. Injineer Siciid Cismaan Maxamed waxa uu ka mid ahaa halbowlayaashii wasaaradda warfaafinta, gaar ahaana idaacadda Raadiyo Hargeysa, waxaana door muhiima uu ka soo qaatay taabagelintii mawjadihii kala duwanaa iyo warlalayaashii soo maray wasaaradda warfaafinta, gaar ahaana laga soo bilaabo ilaa halgankii ilaa intii ka horreysay. Allah naxariistee Siciid Cismaan Maxamed waxa uu cilmiga transmiterada iyo warlaliska kusoo bartay dalka Jarmalka oo 4 sano uu ku qaadanayey. 1982-kii markii uu kasoo laabtayna waxa uu dadaalay aqoon geliyey wasaaraddii warfaafinta ee wakhtigaasi, gaar ahaana Raadiyo Hargeysa. Burburkii dagaalada kadib waxaa Injineer Siciid Cismaan Maxamed uu wakhti badan geliyey halgankii iyo xoreyntii waddanka, isagoo aqoontiisii dib ugula noqday dib u habaynta warlayaashii wakhtigaasi halganka lagaga qayb qaadanayey. Markii waddanka lagu soo laabtayna waxa uu qeyb muhiima ka ah dadkii buddhigay in la helo idaacada dalkoo dhan wada gaadha, taasoo waddanka laga isticmaalayay mawjad gaaban iyo mawjad dhexe. Waxaana aqoontii uu soo bartay Allah u naxariistay Siciid Cismaan Maxamed uu ku dabaqay wakhtigaasoo waddanka uu yabyab ahaa transmitaradii wakhtigaasi waddanka yaalay. Cilmiga iyo aqoonta waddankiisa uu horreeya Allah u naxariistay Injineer Siciid Cismaan Maxamed kuma koobnayn oo qura dhinaca idaacadaha, balse waxa uu waxbarashada fisigiska u gudbiyey dhallinyarada reer Somaliland ee dugsiyada sare, isagoo jiilalka duwan aqoontiisa ku soo saaray dugsiyada sare dalka. Wakhtiyada kadib wixii ka dambeeyey 2000 ayaa Injineer Siciid Cismaan Maxamed waxaa haleelay cudurka loo yaqaano faaliga oo muddo uu jiifay, balse isagoo bukaan socda ayaa haddana aqoontiisa uu ku dabaqayey sidii qarankiisa ugu adeegi lahaa, isagoo qayb muhiima ka qaatay idaacado kala dambeeyey oo qaranka loo soo iibiyo, ay ugu dambeysay idaacaddii laga keenay waddanka China oo cilado badan oo ku yimid aqoontiisa la kaashaday. Waxaa door muhiima uu ku lahaa dayactirka idaacado FM, isagoo talooyin muhiimana ka geysan jiray warbaahinta iyo warlalaska telefishin qaranka. Allah u naxariista Siciid Cismaan Maxamed oo rukundhexaad u ahaa wasaaradda warfaafinta ayaa maanta si ballaadhan loogu aasay magaalada Hargeysa. Munaasabadda aaska waxaa ka soo qayb galay agaasimaha idaacadda Xasan Maxamed Yuusuf, agaasimaha telefishinka Muuse Faarax Jaambiir, mas-uuliyiinta waaxyaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta, aqoon-yahan, ehelkii, asxaabtii, saxafiyiin, mas-uuliyiinta ururka Soolja iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana marxuumka halkaasi looga duceeyey in Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, iyadoo xubnaha madashan ka soo qayb galena ay soo bandhigeen taariikhdiisii.
Siciid Caseyr waxaan qabaa inuu ahaa injineerka keliya ee aqoon transmitter idaacadeed lahaa. Waxa uu ka tegey 11 carruur ah, laba carruur ah oo carruurtaa ka mid oo inamada waaweyna dhalashadoodii waan ogaa, waan garanaya kulligood dhalashadooda waan wada garanayaa dhalashadoodii. Laba inanoo waxay ahaayeen gabadh Edith Broya la odhan jiray ay dhashay oo maanta Germany ku nool, oo waxa weeyaan gabadhu Jarmal bay ahayd. 8 carruurana halkan ayay u joogaan maanta.
Waa dhimanaya kulle, geeridu waynu wada ognahay. Siciid Casayr Ilaahay ha u naxariistay, maanta ayay wakhtigiisii noqotay oo Ilaahay ka qaaday ammaanadii. Waxa keliya inooga baahan yahayna waa inaynu u ducayno uun oo Ilaahay uga barina inuu naxariis ku siiyo qabriga oo u waasiciyo. Innagana hadda waxay inoo tahay tusaale iyo cashar bay inoo tahay in wax loo qabta. Waxa weeye waa qoyskiisii iyo carruurtii uu ka tegay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Intaanu maxaan ku dhahdaa wada taagnaan wada shaqaynaya ilaa muddo 33 sannadood ah way noqonaysaa. Shakhsi wanaagsan buu ahaa runtii oo halgamo dalka xuquuq fara badan ku leh. Siciid xaqi baa ku soo degay, waana la aasay. In kaloo fara badan oo ama wasaaradda joogta ama waddankaba joogto sidaa u tabaalaysan oo dalkana xuquuq iyo xaq fara badan ku lahayd oo sidaa loo ilaabay no way jirtaa. Marka waxaan odhan lahaa dee kani socoye, bal kuwa dambe un haddii caqli dad ku jira ha la garto inuun.
Oo ahaa runtii tiirarka ay ku fadhido baahinta Radio Hargeysa iyo telefishinkuba. Waxa uu ahaa aqoon-yahanka u horreeyey ee halkan Somaliland u dhashay ee bartay baahinta ama transmitterka waxa la yidhaaho. Daawadayaal, idinku waxaad taqaaniin inteeda muuqaalka ka soo baxda iyo inta hadasho aad u taqaaniini. Ragga waxaana daawanaysaan iyo waxaana maqlaysaan ugu farsamada badan buu ahaa. Wuxuu ka soo shaqeeyey Radio Hargeysa Iyo Radio Muqdishoba. Waxaanu wax ku soo martay Jarmalka bari. Wuxuu yaqiinay afafka Jarmalka, Ingiriisida, Carabida iyo Soomaaligaba. Waxaanu ahaa aqoon-yahan weliba aad dhinaca fisigiska ugu wanaagsan. Marka loo baahdo maalinta ay ciladi timaado, isaga oo hadda xanuunsanayo naafoon kici karayn, ayaa loo yeedhi jiray, tilmaantiisa wax ku hagaajin jiray.
Siciid Casayr wuxuu ahaa lafdhabarta wasaaradda warfaafinta. Waxa uu ka soo shaqeeyey Muqdisho iyo Hargeysaba. Wuxuu ahaa idaacad baa oo la jirta Hargeysa, waxayd transmitter Marconi ah oo baali ah. Transmitterkaasu wuxuu ku socday dhiigga iyo caqliga Siciid Casayr.
Waxaa loo soo bedelay 84-kii meelaha ayaa loo soo bedelay. Siciid waxaa joogi jiray nin Christopher la odhan jiray oo Hindi ahaa, Hindigaabuu bedelay oo shaqadii kala wareegay. Waxaa jiray transmitter Tasla la odhan jiray oo Ruushka, wakhtigii Ruushka la dhisay markii aan xidhiirka kala goosanay, wuxuu ahaa ninkii sii waday farsamadiisa iyo jireernimadiisaba. Maadaama aan kala goosanay dalweynihii Ruushka, waxaa sii waday shaqada Taslaha Siciid Casir, Allah u naxariistay. Siciid oo ahaa nin wanaagsan oo qoyar socod ah, muddo badanna wuu xanuunsanayay. Iminka 13-kii sannadood u dambeeyey nin iska wuxuu xanuunsanayay.
Injineerku in badan buu ka soo shaqeeyey wasaaradda warfaafinta, tacab badan ayaanu soo geliyey wasaaradda warfaafinta. Maanta waxaa ka raacaya waxa Ilaahay inuu naxariisto, tacabkii ummadda geliyeyna ummadduna ogaato, daawadayaasha iyo dadkii inta xabaasha joogtana maanta u ducayso, faatixada u marto in Ilaahay u naxariisto.